Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan magaalada Oog ee gobolka Sool, saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah Somaliland oo gaaray jiidaha hore ee gobolkaas. Haddaba tallaabooyinka culus ee uu qaadayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, howlgallada ka soconaya gobolka Sool iyo guud ahaan qorshayaasha kala duwan ee militariga Somaliland ay qaadayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka huwanta oo la soo baxay hubkoodii islamarkaana si weyn ugu loolamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay qorshayaasha culus ee ka soconaya gudaha magaaladaasi? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, kadib markii la sheegay inuu diyaarinayo qorshayaal uu ku qaarijinayo garaadada iyo xubno kale oo muhiim ah oo kasoo jeeda gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo wajahan magaalada Oog ee gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ujeedka safarkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay sidii halkaasi looga sii dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa la kulmaya saraakiisha ugu sareysa ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Oog, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin saraakiil badan iyo cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran iyo kuwa militariga Somaliland. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe halkaasi ka waday abaabul ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana diyaarinayay qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wadnaqabad ku noqonaya garaadada beesha Dhulbahante iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Safarkan ayaa noqonaya kii labaad ee uu madaxweynaha ku tago magaalada Oog, waxaana uu ka mid noqonayaa safarada kuwa ugu waaweyn ee halkaasi laga qaadayo. Ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Oog iyo guud ahaan saldhigyada kala duwan ee gobolka Sool ayaana sameynaya diyaargarowgii ugu xooganaa, iyadoo la filayo in ay qaadaan tallaabo culus oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Cutubyo ka mid ah ciidanka Somaliland islamarkaana isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran iyo militariga ayaa muddooyinkii dambe halkaasi ka waday dhaqdhaqaaq ballaaran oo ay uga soo horjeedaan ciidanka huwanta. Dhaqdhaqaaqan ayaa noqonaya kuwo ballaaran oo halkaasi ka socda, islamarkaana ciidanka ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ay ku dhabarjebinayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Muddooyinkii dambe si weyn ayaa loo hadalhayay ciidankan, waxaana soconaya tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku welinaya xubno sarsare oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland Cabdiqani Caataye iyo xubno kale oo muhiim ah, islamarkaana si weyn uga qeyb qaadanaya gulufka dagaal ka dhana huwanta. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdigiisa waxaa qeyb ka xubno kale oo ka tirsan dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, saraakiil sare iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah ayaa la warinayaa in safarku ay ku wehelinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa oo huwanta deegaanadaasi looga qabsan lahaa. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya abaabul ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana waxaa la diyaarinaya qorshayaal ballaaran kuwaas oo la doonayo in huwanta lagu soo gabagabeeyo. Qorshayaashan ayaa isugu jira kuwo weyn oo halkaasi ka soconaya, islamarkaana xukuumadda ayaa sheegtay inay bilaabayso sidii loo sii ambaqaadi lahaa ciribtirka huwanta iyo sidii loo sii gabagabay lahaa. Saraakiishan ayaa la warinayaa in arrintani ay tahay mid u baahan in si weyn laysaga kaashado, islamarkaana huwanta lasoo afjaro. Muddooyinkii dambe howlahaas ayaa ka soconayay gobolka Sool, waxaana tani ay u muuqanaysaa in ciidanka huwanta si toosa loo soo afjarayo. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn qalqal ugu abuuraya ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kaa oo sheegay in cabsi xoogan ay dareemayaan ciidamada huwanta iyo guud ahaan madaxda huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Waxa uu banaanka soo dhigay tallaabooyinka soconaya inay yihiin tallaabooyin waaweyn, islamarkaana ciidanka huwanta muddooyinkii dambe ay kasoo baxayeen fariisimaha kala duwan. Ciidankan ayaa soo faaruujinayay fariisimaha kala duwan ee halka ay ku leeyihiin, waxaana tani ay u muuqanaysaa in ciidanku fashil xoogan ay dhexda ka galayaan, islamarkaana tallaabooyin culus la qaadayo. Ciidamadan ayaa ku fashilmaya tallaabooyinka soconaya.
Waxaana tani ay banaanka soo dhigaysaa in xukuumadda markan awoodeeda ay isugu geynayso gobolka Sool, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa si weyn halkaasi uga taagan. Marka la eego waxay muujinayaan in huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galayso, islamarkaana tallaabooyinka la qaadayo wadnaqabad ay ku noqonayaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Dowlado waaweyn iyo hay'ado caalamiya ayaa warar kala duwan ka soo saaray huwanta, islamarkaana taageero waaweyn u muujinaya xukuumadda sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa la warinayaa in madaxdani ay doonayaan in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana lasoo qabqabto xubnaha waaweyn ee hogaanka u ah huwanta, kuwa oo muddooyinka dambe halkaasi si weyn uga howlgalayay. Xubnahan ayaa diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan halis ku ah, islamarkaana Laascaanood maalmihii dambe waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan, dhibaateynta shacabka iyo waxyaabaha kala duwan ee ka baxsan arrimaha bini'aadanimada oo joogto ka noqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego dhibaatooyinkaas ayaa ah kuwo si weyn deegaanadaasi uga taagan, shacabka ayaana dareemaya dhibaatooyin xooggan oo dhinaca huwanta kasoo gaaraya. Dhinaca kale, warar kale oo kasoo baxaya Laascaanood ayaa warinaya in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, uu qaadayo tallaabo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana uu diyaarinayo qorshayaal ballaaran, kuwaas oo maalmihii dambe halkaasi ka taagnaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si toosa banaanka usoo dhigaya qorshayaashan inay yihiin qorshayaal u baahan in huwanta laga hortago. Garaadka ayaana muddooyinkii dambe si weyn u warinayay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe inuu diyaarinayo qorshayaal halis ku ah garaadada iyo xubnaha kale ee huwanta ka mid ah. Sarkaalkan ayaa laga cabsi qabaa in uu geysto dhibaatooyin xooggan, islamarkaana u beegsado garaadada beesha Dhulbahante. Garaadada waxaa lasoo dirsay cabsi xooggan, waxay dareemayaan qalqal. Muddooyinka dambe si weyn ayay u baqayeen oo amnigooda ayaa galay xaalad halis ah, waxaana ay ka baqayaan in lagu dhibaateeyo islamarkaana weerar kala duwan lagu soo qaado. Arrinta halista leh ee garaadadu ay dareemayaan ayaa ah mid u baahan xal degdeg ah, islamarkaana dhowr jeer ayay muddooyinkii dambe qaadeen tallaabooyin kala duwan oo iyagu ay ugu baxsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in ciidamo boqolaal ah gurigiisa ay yimaadeen, kuwaas oo xaqiijinaya amnigiisa islamarkaana ka hortagaya tallaabooyinka culus ee soconaya. Garaadka ayaa doonaya in gebi ahaanba uu ka hortago tallaabooyinka Cabdimadoobe uu qaadayo, waxaana uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in Cabdimadoobe laga hortago maadaama uu yahay sarkaal halis ku ah amniga guud ee gobolka Sool iyo waxyaabaha ka soconaya gobolkaas oo muddooyinkii dambe si weyn loo soo warinayay. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.